Mid kalena aan iigu daro oo mawduucayga ugu muhiimsan. Wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato, samaan ahaato, way saxanta.
1994 iyo sagaashanadii iyo 77 iyo ayaa waxaa la odhan jiray. Hadda ma garatay? Wax ma aha uu nin jilicsan ama keliya jilicsan hadal uu odhan karo ma aha. Inantii waa tana waxaad ii sheegtay inay dhakhtar Muqdishoa ku jirto, ilmo cadoon inuu u dhashay ninkaa isagaa, nin inuu u dhashay, soo maaha?
Ha walaal, ha, yes.
Adduunka nin dee waad garanaysaa qiimihiisa marka uu ku dhasho, farxadda qofku dareemayo, ninka ragga ay dareemayo, halkay wax ka qaldan yihin. Inan ma u dhashay ninkii ma magaranaysa ciyaaraya, magaranaysa ishaafalatoo kale de magaranaysa, ma bukuuri buu isleeyahay, ma ilmuhu doonaya inuu lambar caso ka dhiga dhiiggiisa oo ka cararo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida caladeeda ku nool, waa guri barwaaqoyda lakii ahaa. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida caladeeda ka joogtaan. Welcome to the house, GB drama actor, because laakiin huna buna fortuna. Aad baan idin jeclahay asxaabta qaaliga. Maanta barnaamijyo waaweyn oo xasaasiyaan idin hayaa, another level. Anaaba yaaba maskaxdii yarayd heedhe. Imika in dhaweydba waxaan ahaa update baa iska yarahaa, magaranaysaa. Update kaa markaan soo yaro noqdo ni hawl way soo yaro farabataan. Laba program aada u waaweyn baa jira. Labada program mid khayr buu ku dhamaaday xalay toole iyo Sharmaarka siduu inantii Huda loodhan jiray uga laandheereeyey sidii gob lagu yaqaanay ama qori caska dadka caadiga ee Soomaalida sinjiga u leh heedhe, sidii lagu yaqaanay buu horta uga laandheereyey. Kelmadaha uu yidhi afkiisa uu soo mariyey, uu yidhi haddii inantaasi ay cayday iyo hadday i xumaysay, hadday wax kasta iga sheegtay, waa runteed, waana ku saxantahay uu yidhi.
Mid kalena aan iigu daro oo mawduucayga ugu muhiimsan. Wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato, samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahaya, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya.
1994 iyo sagaashanadii iyo 77 iyo ayaa waxaa la odhan jiray. Hadda ma garatay? Wax ma aha uu nin jilicsan ama keliya jilicsan hadal uu odhan karo ma aha, ama nin dumarka la ficiltamo iska celiyaa hadal afkiisa soo mari karo u odhan karo ma aha. Hadda ma garatay? Geed labnimuu caddeeyey, inuu qori cas yahay buu caddeeyey. Xalay intaa madaxaan nagu degtay. Wax kastoo gabadh horaan idinku sheegay, gabadh wax kastoo gabadhaadu ay kaa sheegto iyadaa saxan. Haddaad laakiin is tidhaaho la gartan ama aad tidhaaho iyadaa aad tidhaaho abtow, 0-0 baad ku noqonaysaa. Madaxaagaa mije loo celinayaa. Dumarka shaxahooda lama fahmo weligood, dagaal aad fahmayn oo dagaal shaa bay kugu soo qaadayaan, xaggii xaggay kaa marayaan, meel lagaa derderay waad garan waayeysa. Inanka ma maqashay ninkaa maarata family problem baa haysta. Family problem wuu iswaalay. Markuu iswaalana taar baa cagaa loo geliyey, deedna waa lagu maroojiyey, deedna meel uu socday meel ka socda. Macaanaa doonaysay? Maya, xalwad baan doonay. Caanaa loo soo dira. Macnihii waa laysku laba jeer celiyey, ma garatay? Deedna laba diblaa loo xidho, fig baa saasaa loo qabtay, ma garatay? Minallaahi meel kala laga garaacaya, ma garatay? Dumarkuna itaal fara badan male. Marna waxay marxun u yihiin ninka dhalay bay marxun u yihiin oo aabahood bay laabtooda ku jiraan haadhe oo koolkooliyo oo wax siiya. Marna ninka lagu wareejiyo. Haddaba garatay? Marka haddaad sidii aabaheed u noqon weydo oo aad wejiga babedelato is tiraaho la jikaarta qofkan laba lugood iyo laba gacmood iyo buu leeyahay laba indhoode oo kula mid, haddaad is tiraaho haadhe oo aad la ficiltanto, Ilaahay quwad kaluu siiyey, istabamarin buu siiyey. Waa hard worker oo ma nastaan. Hadday faarta kugu qabtaan lagu arki maayo, meel lagaa dardari garmaysa. Yaa ka badiya haddaba? Ninka ka badiya waa ninka yidhaha adigaa saxan. Inan ninka ka badiyaa waa ninka yidhaha adigaa saxan, marwadii gurigaa tahay, dowladii hoosaa tahay, adigaa magaranaysaa. Heestii Cawaala lahaa, sidaad ugu dadaashiy da-daad noogu curatiyo, yaa heestii nooca ahayd. Wax dunida yaallo lagu doorsadaa jira ilaa aad laxamadaa u garaacdo heedhe. Marka higbadda ay qaatan waxaa loo qaadaa weligaa Allah islaantaada aan qashkeedi faasiyey. Waxaa loo qaadaa qoyskaad ka dhalatiyo qaali hooyadayo qumanihii ku dhalay. Waa laxamadaasaa inoo kala qaybi kodhas laata ka taraya. Hadda ma garat? Laakiin haddaad lix difaaca ku ciyaarto abto aad kusoo gasho 4-4-2, heedhe, feedh celin baa kugu dhacaysa. Amar waxaasin intaa Hudina markii dambe dad badan oo ay furinta gelisay oo ay tiri magaranaysaa dagaalka galaa ay tiri ayay kaga dhacday. Garaad buu ahaa bay tiri, qori casa weligiiba saasuu haan jir.
Midna aamin, anaa kuu taliya.
Anaa kuu adima, anaa kuu maqan, anaanay hoos timaada ilaa qiyaama. Maxaan ku yidhi? Anaad i hoos timaada ilaa qiyaama.
Leja way caawa iska kiin Dhulbahanta iyo Majeerteena horta.
Sandaladaadi baan anaana iga amar qaadanaysa. Ama fuusta igu soo riix ama xaar igu soo riix.
Caawa wataa ninkan. Waa la
Hoosteeda lagu hegaad imaanaysaa markasta. Anaa mu'aadin, safka gadaal baad ka raacaysa, anigana mu'aadinkaagii maana.
Dhulbahantiyo Majeerteen safka gala.
Mu'aadinkaagii maana. Bax kasta iyo xaar kasta soo tuur, laakiin mar kasta hoosteedaad imaanaysaa. Taas aamin.
Iska celi Majeerteenkii Dhulbahantaha, iska celi Sharmaarke.
Kusoo teexo, kusoo tooso.
Mar qura canjarada 350 digrii bay wareeg, way dhalaalsan yihiin raggii maalintii dabada ka riixayay, way dhalaalsan yihiin. Hadda ma garatay? Halkaa waxaa igu soo dhacday markuu ina walwal lahaa inamadiina heesayo, rag hadduu hinaas galo waa inuu hub yeeshaaye, maxaa ku hanjabaysay? Hadda ma maxaa hee ku hanjabaysay? Markaa kuwaas iyagoo iska yaacayaan, mixnad bay ahaayeen. Mixnaduna waa sida laydh oo kale ama xumbadoo kale oo haddii la qabto haddaad tiraa way cararaysaa, ma garanaysaa? Ma garatay? Weligaaye Allahana iska ilaali. Nin iyo gabadh isqaba jiray ama isqaba ha dhex cararin. Mar quruu sida saa isaga kaa leexiye wey, waxaa kaa dhaaf. Wallaahi iska ilaali. Haddaad qori cas tahay, nin iyo naag isqabi jiray ama isqaba ha dhex cararin. Halka sare un istaag, inanta ka laandheere, walaal adiguna ka xishood, halkaa sare ku meerayso. Laakiin haddaad soo dhex gasho, adaa qaldan iyo adaa qaldan aad ciyaarto, saasuu saa kaa qabanaya, wallahi waxaa kaa dhaafaya. Haddama garata amaro xaasil. Intaas waa intaa. Qodobka labaad ee aan soo qaadanaya maanta barnaamijka, laba qodob oo keliya ugu talagalay. Qodobka labaad aan soo qaadanaya waxa weeye, xan baa jirta social media la isla dhex cararayo, aadna u weyn, waxna la qarinayo, wixii la qariyayna qurun baa ku jira bay Soomaalidu tiraha. Waxa aan garan waayey waxa weeye, waxaa la yidhi ninkii Nimcaan Hilaac ee fanaanka ahaa ee qori caska ahaa haadhe Muqdisho wiil baa ugu dhashay. Waa sida la leeyahay, kama yaquula. War cad oo sax aan hayaa ma jiro, laakiin markan waxyaaba cadaymo imka aan hayo idinkee keeno, idinku maskaxdiina wax, anigana maskaxdayda waxba is leedahay, idinkuna maskaxdiinu waxa aad fahantaan kala baxa. Marka koowaad videoga anaan daawaday oo xogta Xiis Xaraga iyo Nimcaan Hilaac bixinaya.
Inantaas ninka la yidhahdo Nimcaan Hilaac si sharaf iyo karaamo leh buu usoo doonay oo aabaheed Shaarcas ayaa ku daray. Sidaasuu reerkii qoyskii nadaa isagoo sharaf iyo karaamo leh ku dhismay. Ilmaa u uur galay, maasha Allah. Ninka la yidhahdo Nimcaan Hilaac inantii uur bay qaaday. Markii ay inantii uurka qaaday, ninkii Nimcaan Hilaac ashkatadiisii aad bay inanta ka soo dacwootay, aad bay ka soo dacwootay. Dacwaddu cid kale ma soo gaadhee, dee ehelka inantu ay ka soo jeedo bay soo gaadhaysaa. Annaga markaana soo gaadhaysa oo ehelka ah oo ehelka hoose ah. Waxaan usoo taagnaa Shaarcas oo inantaas kule uur baad leedahay. Qofku markuu uurka leeyahay hormoonkiisoo dhan baa isbedela. Aabe sabir, Ilaahay baa khayr ka dhigay, soo hadayn doona oo inantiisa u maskax celinayan. Wallahi usoo taagnay.
Videogan markaan daawaday, qori caskii videogaa sameeyey ay soo garaacay. Markuu soo garaacay waxaa ku arrintaa iga warran, arrintaasi way jirtaa buu yidhi. Inantaana waxaa kugu yidhi waa loo bareeray, dhakhtarka Muqdisho ay ku jirtaa, waxyaaba fara badan ba iga warramay. Wuxuu ugu dhakhtarka Muqdisho ay ku jirtaa, wiil cad baa u dhashay ninkaa isaga ah, maxay ahayto, garaad baana inanta dhalay, garaadkaasaa siiyey, suldaan garaad, adugu waxa caaqil ayaa dhalay. Deedna wuxuu siiyey inanta, wuu siiyey. Markuu siiyey inantii, ninkaasi waa qabay, halkaasay uur ugu qaaday. Arrinta Soomaalidu way ka warhaysaa inta badan buu ugu yidhi. Ma garatay? Iminka inantii, inankii inan baa u dhashay, inan ma u dhashay ninkii ma magaranaysa ciyaaraya, magaranaysa ishaafalatoo kale de, magaranaysa ma bukuuri buu isleeyahay, ma ilmuhu doonaya inuu lambar casa ka dhiga dhiiggiisa oo ka cararo? Ila ilmaha haddaa aabanimadii aad u diido, siin weydo, ilmihii lambar casuu noqonaya, hadhow ga' buu noqonaya, soo ma? Marka ninkani deedna waa fekeray, ma garatay? Bal waxaasi suuqa yara gal, soo ogowdiyey, magaranaysa? Meel qura lagama dara weligaa warka, laba saddex meelood markaad ka ogaataad ogaan kartaa wixii xaqiiqiya. Suuqaan yara galay, waxaan soo arkay Sirab Jijio live soo qabsato ka yara hadlaysa.
Nimcaana friendstiin ha ku degdegin, iska daa.
Degdegina daa.
Laakiin ayadoo cunugii iyo wixii lasoo sawiray baa la ii soo diray oo wixii oo dhan adugu cadaymihii oo socdaa.
Sawir baa cadaymiyo socda loogu soo diray bug.
Waa qabtay oo Nimcaan Hilaac baan ku warfiyey.
Way warfida xif.
Waxaan idhi de waa dhuge oo maxaad nooga qarisay, fanaan?
Maxaad nooga qarisay, fanaan?
Qosol buuba iska soo jaray, wuu baxsada.
Baxsadayba.
Haddaan soo sheegayaa baan ku yidhi, mise berri baan u dhigtaa?
Saaxiibkay Nimcaan ayaan u diray, magaranaysaa, qalabka dhis, waxaan u diray waraaqihii, magaranaysaa, caynka midhaa meherkii wixii, magaranaysaa, ayay u dirtay iyo inuu wiilo dhashay ayaan u diray. Intuu dhoola caddeeyey, dhoola caddayntuu tima akhrinimada ahayd, magaranaysa, waad iska ciyaarsaaday ahayd, magaranaysa, taa intuu dhoola caddeeyey ayuu seerafta ka dheeriyey, u cararay bay ka wadaa.
Hadda ma garatay? Labadaa markaa arkay waxbaa ii baxay. Hadda ma garatay? Iyadoon xog fara badani aanay soo baxayn, isaga dhinaciisii aanu hadal, inantii aanay wadi hadal, laakiin aniga waxay ila tahay haadhe, hadday arrintaasi dee jirtana, haadhe, horta way iska soo bixi doontaa. Ilmahaasi labay noqonaysa: inay inantu aamusto, isna uu ku istaago oo ilmahaasi la marcsan noqdo, qof aan aaba lahayn, la marcasi waa qof aan aaba lahayn uu noqdo, ma garatay? Bilataariko iska socdo un, iyo inuu isagii soo garaabo oo xaaskiisii iyo ilmihiisii xoraysto, yidhaaho: "Reerka halkaa yaalla, maarata, ha anaa dambaaba." Iyo inuu inantu ay hadasho oo dagaalanto, raani xaqaaga dhacsan maqasho filkii, magaraysa, ay dagaalanto ambiti, ay tidhaaho ma yeelayo, magaranaysaa, oo deedna ay xaqa tagto, Soomaali sidii lagu yaqaanay la dhex galo, la yidhaaho: "Waryaa, waad qaldantahay, magaranaysa, ilmahaaga hayso." Ama haddaanu lahaynna dee magaalada Ilahay ka marade. Ilmaha inanta qura inay saxnaata maaha, inuu kuwa saxnaan karaa. Haddii aanu ilmaha lahaynna dee iska beri yeelo. Taas waa sida aniga ay la tahay, ma garatay? Ay ku dambeynaysa insha Allah billahi karim. Laakiin inta xog imka aan ogahay waa intaas: Muqdisho ilmo cad baa yaalla oo fanaanka maxay ahayd toy Nimcaan Hilaac lagu sheegayo inuu hee ku abtirsanayo Sakariya Nimcaan Dharar, saas ugu abtirsanaya haddii aanu iska beriyeelin, haddii uu ama soo hadal oo de ama qaadanin ama iska beriyeelin. Intaas waa intaa. Bal haddaba waxaan sii xaqiijin saddex su-aalood weydiinayaa oo xaqiijina. Waxaan weydiinayaa ninkii warkaan marka koowaad ila soo wadaagay ee weydiinaya. Ninkaan Xirsi Soomaali baa la dhahaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa la haysaa? Warkeen, Xirsi?
Waayahay gurey.
Ha.
Barwaaqo.
Ii waran.
Inaad ii waran.
Warniyow, arrintii aad social mediahagana soo dhigtay inala soo wadaagtay baan halkaan in yar ka taataabtay si aan warka dadka ugu xaqiijiyo, runtana usii geejiyo. Baan doonaya inaan saddex su-aalood kaa weydiiyo, ila warku xaggaagu iiga yimi iyo in yaroo kaloo suuqa aan ka helay. Markaa saddexdaas su-aalood diyaar mautina ku weydiiyo?
Inaadeer, ha, wixii aan Ilaahay igu ogyahay waa diyaar, waa shay.
Adiga wixii Ilaahay kugu ogiya ka sheeg, cidna dhinac saarin, cidna ha ku duququmin, ma garatay?
Waa run, sax.
Si runta loo ogaado, waxaad ii sheegtaa marka koobaad, haadhe, inanka iyo inantu xaggay iska heleen?
Inanka iyo inantu in badan bay wada sheekeysanayeen oo wada socdeen.
Hay, ma telefon mise dee meel bay iska heleen?
Inadeer, meesha iyagu iska heleen halkaas waxaa kasii wanaagsan meesha ay isku guursadeen ee lagu bixiyey ayaa igula qurux badan. Anigu halkaasaan sheekada ka bilaaban karaa.
Aad ka soo gaadh Aad ka soo gaadh. Halkay isku guursadeen waayo lagu bixiyey?
Absolutely, Hargeysa lagu bixiyey. Maalintii la bixinayey aabaheed baa bixiyey iyo ilaa shan oday oo kale oo dhanka inanta ah, iyo xagga inankana waxaa ka socda iyagana ilaa toddoba oday bay ahaayeen. Adigu 15 qof may ahayn dadka meesha isugu yimi, meelaha adigu 14, ugu badnaan 15 qof bay ahaayeen.
Halkay ahayd goobta?
Goobta, in adeer, waxay ahayd Hargeysa ayay ahayd, hotel yaroo magac yaroo baas leh oo aanan iminka magaciisa soo saari karay.
Ha, ayay ahayd. Marka inanta waa la isisiiyey.
Ayay ahayd. Goobta maan tegin, laakiin waa layla soo hadlay. Markii dambena meherkiina waxbaa layga soo diray oo dee inantu waa familkaygii weeyaan dee.
Shaah baad ka cabtay meherka, waxbaad ka haysay.
Shaahna waa ka cabay, maasha Allah.
Waayahay. Markaa waxaa laguu sheegay ama dadkii meesha ka yimi shaaha ku keenay waxay kuu sheegeen inantaa in inankaa la siiyey oy inagaga asturan tahay bay ku dhahan.
Inaga askuranto iyadana waan la hadlay, waliba waan u hambaliyeeyey, waan ku faraxsanaa. Waxaan ku waaban weydiiyey, waxaan ku ihi: dee ma soo dhignaayo? Maxaa loo soo dhigi waayo? Mayniyo anagoo u turana oo ka wada hadalay gurigiisa kale inaan dee dhibaata soo gaadhin, waa ka reer kale lehe.
Ha, markaa bukuurin baa ku yara jirtay, in yaroo qarinaa ku jirtay.
Qarin baa ku jirta oo Nimcaana waxbuu ka dhacay inay reerkan kale ka kala kacuu ka dhacay.
Ha, reerkiisa kale inuu saasa. Markaa waxaa la yidhi inantan ha iska qarsanaato, iyaga isku og wax, laakiin yaan dibadda loo saarin.
Yaan dibadda loo saarin. Ha, wadaadku waa joogaa, wixii oo dhama way joogaan, waana lasoo heli karaa haddii nimanka doonaba. Waa wax yani aabaheed yani waynu garananaa, waa nin sharafi karaama leh, waa dad la garanayo dadkiio si wanaagsan weliba u ehel u noqday. Weliba anagu ehel baabanu sii noqonay, isaga aabihii xitaa waanu sii wada xidhiidhnay, dee waabanu isku soo dhawaanay. Nimcaan xitaa intii hore wuu iga soo dhawaaday markuu inantan guursaday, seedigayo saxa buu noqday dee.
Ha, waayahay. Taariikhdu xilli bay ahayd?
Taariikhdu waxay sanadkii hore bay ahayd, Laakiin bisha Ma sheegi karo.
Ma garan. Ha waay, hal sano unbay ku qiyaastaa.
Iyo bila yar, bilaa dheer weliba hal sano, halka sano.
Halkay haddaba waxa waa su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya, halkay wax ka qaldameen, halkay wax iska diideen? Haddaba inantii waa tano, waxaad ii sheegtay inay dhakhtar Muqdishoa ku jirto, ilmo cadoon inuu u dhashay ninkaa isagaa, nin inuu u dhashay, soo maaha?
Ha walaal, ha, yes.
Adduunka nin dee waad garanaysaa qiimihiisa marka uu ku dhasho, farxadda qofku dareemayo, ninka ragga ay dareemayo. Halkay wax ka qaldan yihiin?
Guri Barwaaqo walaal, waxa weeye meesha halkay wax ka qaldan yihiin waxa weeye labadii qof oo laba qof oo caana oo ummaddu ku xidhan tahay, baraha bulshada meel walba lagaga xidhan yahay, lala socdo. Maadaama ilma meeshii kasoo kordhay, dad kalaa meeshii soo dhex galay oo ilmihii ku sheegay yacni inaanu Nimcaanba dhalin oo si khaldan u dhashay ilmahan oo magaciisi iyo dee ceeb aanay labada qof iyo ilmuhuba geyin oo aanay xaq u lahayn baa dusha laga saaray.
Waan garta.
Dabeet aniga waxay soo gaadhayba iyadoo oo inantii iyo ilmihiiba lacaayo laleeyahay Xiis ilma ayuu ku dafiray Nimcaan oo muu dhalin, wax noocaas iyadoo la wadan TikTok iyo YouTube-kaba aan kusoo daawado. Markaa kadib aniguna clip yar baan duubay oo wixii aan ogaa ee Ilaahay dee igu arkayey ayaan sheegay, oo weliba dee ila qurux badan in qofka beenta laga sheegayo ee xalaasha ku dhashay inaan caddeeyo dee inuu xalaal dunida ku yimi oo labada qof mehersadeen oo xalaal isku guursadeen. Marka dadkii waxaa ka dhaadhicila dadkan ismay guursanay, ilmahan waa la barcas.
Waa la marcasi mooday.
Waa la barcas, ha. Taas inagoo ka duulana dee ayaan aniguna afka furtay yidhi, war ilmahaas maaha ee Ilaahay ka baqa, xalaal buu ku dhashay Nimcaan iyo Xiis, meher xalaal ah ayay isku guursadeen.
Annagaana ogeyn.
Intaas madembi ba?
May, annagaana ogeyn baa tiri.
Intaas ya, absolutely, ha.
Ha, waayahay, wax rajaa ma ka qabtaa inay dhinacyadu soo kala hadli doonaan oo arrintan ay caddayn doonaan, mise saasay huursanaanaysaa bay kula tahay adiga markaad indhahaaga ku eegto?
Nin kale imika hadda dee sharaftu iyo quruxdu waxay ku jirtaa haddii ilmaha loo danaynayo oo dee berri ka maalin buu kacayaa inay dee meesha Nimcaan baa nin ka ah, dee wixii kale waa dumar un dee. Labada hadduu gabadha kale uu turayo oo ka baqayo xitaa oo ay dhibaato ku keenayso, laakiin dee isagaa hawshan kale oo dee labadaba mas-uuliyaddooda qaaday, raganimadiisuna dee ku guursaday, inuu markaa dee ilmihiisa cadayso, yidhahdo dee sida runta ku Ilaahay ku ogayo, yidhahdo war ilmahan dee anaa dhalay, dee waa aabbaanu ah.
Ha, waayahay Xirso.
Saas ayaa ila qurux badnaan.
Waaya Xirso, aad baad umahadsan tahay. Intaad ka ogeyd waa intaa. Haddii barnaamijkaasi uu sii fido oo wax laaga baahdana waa lagu helayaa, soo ma?
Waniga kolley absolutely dee adigood helaysaa.
Haye.
Saaxiibkii baa tahay.
Haye, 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 waay, haye waay.
Haye, guri bravo, inaad aad baad mahadsan.
Haye ilaar, haye, haye. Horta xog intaan ka hayay waa intaas, idinkuna indhihiina ku aragteen.